بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى maanta waxaan xadhigga ka jaraynaa markaz almanaahil tacliimi, qeybtiisa boardingka ama daakhiliga ah, oo maanta insha Allahu tacaala ay culimada xadhig ka jari doonto. Ugu horeeyo sheekhana alwaalid Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, Imaam Luqmaan, Muxshimiha Dhabar uu nala joogo, insha Allahu tacaala xadhig ka jari doona. Boardingka oo ka kooban laba qaybood, qayb day ah iyo qayb oo seexanaysa oo jiif ah. Qaybta jiifkana insha Allahu tacaala ay ka koobnaan doonto laba qaybood, qayb taxfiid ah 2 sana aan ugu talagalnay iyo qayb machad sharci ah oo insha Allahu tacaala lagu diyaarin doono culimo ummadda anfacda aan rajeynaya insha Allahu tacaala halkan kasoo bixi doonto, oo ka koobnaan doona 4 sano muddo ah. Insha Allahu tacaala xadhigga ayaan ka jaranaa calaa barakatillah. Sheekhana alwaalid ayaa xadhigga inooga jari doona iyo muxshimo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bismi illah, ما شاء الله، الله يبارك فيك. بسم الله، صلى الله وسلم على نبينا محمد. Sida hore loo sheegay, waxaan joognaa madrasada Manaahil atacliimiya oo maanta la furay, maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha Rabiic Alawal 1446. Waxaan leenahay madrasadan Ilaahay ha ka dhigo tii lagu baraaro, midda wax lagu bartay culimo soo saarta, mid lagu liibaano oo akhlaaqda islaamka iyo tarbiya alislaamiya laga helo. Walaalaha hayana Ilaahay ha barakeeyo, cilmigooda mid laga faa'iideysto, dadka anfaca adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha ka dhigo, tii loo soo hiloobo Ilaahay ha ka dhigo, mid darajo gaarta oo ammaan gaarta oo camalkoodana la aqbalo Ilaahay ha ka dhigo. Xarun wanaagsane, xarun qur'aana iyo shariica alislaamiya Ilaah ha nooga dhigo. Rabbiyo noo barakee, Ilaahu nooga dhig madrasa khayr qabta, tii culummada ay ka soo baxaanoo quraada ay ka soo baxaanoo ahlulkhayrka, awliyada iyo saalixiinta ay ka soo baxaan Rabbi ha ka dhigo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله، الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Alxamdu lilahi, sal allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaa maanta sharaf noo ah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, inaan furno markas runtii caalami ah oo lagu magacaabo Almanaahil. Manaahil wuxuu ka kooban yahay waxyaabo badan. Waa macaahidda ama markasyada loogu talagalay in lagu xoojiyo awalan taxfiid alqur'aan iyo culuum asharciya, machad sharci ah weeyaan. Runtii magaaladan aan degannahay ee Nairobi, khaasatan Islii, waxaa ka furan macaahid aada iyo aada u weyn, runtii aanan ku filnayn dadka Soomaaliyeed ee magaalada soo degay. Waxaan maanta markaa insha Allahu tacaala xarigga ka jaraynaa macadkaas ama markaskaas Manaahil oo laba qeybood ah, qeyb taxfiid alqur'aan boardingna ah oo ilmaha la xareynayo insha Allahu tacaala, sida macallimiinta iyo ragga xufaadda iyo quraada ah taladooda iyo sida ay ku tala jiraanna waxa weeyaan caruurta 2 sano gudaheeda inay qur-aanka ku xifdiyaan. Waayo ragga gacanta ku haya oo aan garanayno qur-aanka iyo meesha ay ka gaareen, sida Ustaad Cabdulcasiis Inshaar iyo Ustaad Cabdulqani iyo ragga kale la shaqaynaya oo ah dee raggii xaafadda aan degannahay Islii dhinaca qur-aanka aadka xoogga u saareeyey, a'immada ahaa, salaadaha taraawiixda iyo tahajudka iyo tartanada qur-aanka ee caalamigana ka qayb galay meelo badan sida Dubay, kuwa Nairobi, kuwa kale dibadda ka qayb galay, ayaa gacanta ku haya macadkan Manaahil. Runtii waxyaabaha ay soo saareen ee arday ahna magaalada ay ka muuqdaan oo hawshooda rasmigay u taagan yihiinna waxa weeyaan inay qur-aanka xoojiyaan. Waxayna kusii siyaadiyeen inay boarding ka dhigaan oo ilmihii la xareynayo labadaas sanana waalidkii loo ballan qaadayo insha Allahu tacaala inay qur-aanka ilmaha qaybeen oo ay xifdiyeen. Sidoo kale waxaa la socda qayb iyadana oo daily ah, ilmaha subaxdii intay yimaadaan aroortii 6da aroornimo la sii daynaya, haddana 6da maqribnimo, oo qadadoodii, quraacdoodii, waxoo dhan waa day boarding weeyaan, ma baxayaan. Taa iyadan oo taxfiidulqur'aanna way jirtaa. Macadka diiniga isagana 4 sano loogu talagalay, ibtidaa'igii iyo acdaadigii iyo thanawigii intaba leh, macadka isagana wuu ku jiraa sharciga ah. Sidoo kale iskuulka ama macadkan markaskan Manaahil waxaa qorshe u ah dhinaca aasaaska cilmiga maadiga sidoo kale in isagana ilmaha lagu dari doono, oo ardaygii isagoo qur-aanka xifdinaya haddana uusan ka haraynin ardaydii iskuullada aadaysay subax kasta oo 8da sano dhiganaysay inay la socon karaan, isagoo qur-aankiisii xifdisan kalaaskiisii maadigana uu u socdo oo registrationkiisii loo sameynayo, duruusyadiisii loo akhrinayo, wax ka khasaaraya marka aynan jirin. Hawshaana macadka wuu leeyahay oo waa hawl laga soo shaqeeyey insha Allahu tacaala. Marka walaalaha in badanna weydiiye, war qur-aanka inteen ka baranaa, taxfiidulqur'aan inteen geynaa, waa macadkan insha Allahu tacaala Manaahil oo aan garanayno wiilasha iyo macalimiinta gacanta ku haya waa wiilasheennii, waa raggii mas-uulka aan ka ahayn, waa raggii aan soo tarbiyaynay, waa raggii hoosteenna kusoo koray, akhlaaqdooda diiniga iyo akhlaaqdooda caamka ah iyo waxbarashadooda iyo juhdigoodaba aan garanayna weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay waalidiinta Soomaaliyeed ee qur-aanka jecel, Qur-aankii iyo diintii iyo waxbarashadii Islii bay isugu hartay. Marka ayaana laydinka horumarin oo iskuulka soo gaara. Meel fogna ma aha, hadda meesha ugu sahlan la soo geli karo waa Pangani Police Station. Haddaad timaado waa jidka ugu horeeye ma aragtay aada soo mareyso, Mwani Road weeyaan. Markaad soo gashaba iskuulka wuu ku yaalaa. Wajazaakum Allahu khayran, waa ku faraxsannahay. Wiilasheennana waxaan leenahay dadaala, khayrka laydinka rajeynaya waa inaad la timaadaan, waa inaad ballamaha aada qaadeen insha Allahu tacaala aad ka soo baxdaan, waa inaad nafcigan u noqdo nafci mutacaddi oo dadka gaara insha Allahu tacaala, horumarkiisana la arko. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan oo lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, oo loogu furaayo machad lagu xifdiyo kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala, Markazulmanaahil markas la dhaho. Macalimiinta machadkan furtay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa u weydiineynaa inuu ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro. Wadiifada, walaalayaal, macalimiinta ay hayaan waa wadiifatu lambiya. Shaqada ambiyada ay hayn jireenna waa laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. In kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala mu'miniinta dushooda ay ku akhriyaan, wayuzakiihim in ay tarbiyadeeyaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku xiraan oo quluubtooda ay tathiiriyaan. Sidoo kale in ay baraan Qur-aanka dadka wuxuu amrayo iyo waxa uu ka reebayo, sunnada Nebigana sala Allahu calayhi wasalam inay baraan. Marka macalimiinta machadkan furtay hadafka ay u fureen waa intaas, in kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala jiilkan maanta soo baxaya la baro, haddii ay noqoto lafduhu iyo haddii ay noqoto macnaha Qur-aanka oo ah tafsiirkiisa caruurta in la baro. Sidoo kale sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in wax laga baro, caruurtaasna Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xiro oo ay noqdaan qudwa saalixa ama nabta saalixa u ah jiilka soo socda iyo dadka soo socda. Markazulmanaahil, walaalayaal, waa machad cala ismihi. Manaahil waa jamcu manhal, manhal waa meesha biyaha laga cabo. Markazulmanaahilna waa manhalun raqraaq iyo salsabiilun dafaaq, waa meel Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala oo nabc saafi ah aad ka helaysid, macalimiin taya lehna ay ku barayaan, biia saalixa oo munaasib u ahna aada joogtid oo aad ka helaysid. Waxaa ku boorinaya waalidiinta meel walba ay joogaan machadkan in laga faa'iideysto. Qaybo badan ayuu leeyahay machadka, qism daakhili oo boarding ah oo ardayda ay jiiftaan haddii ay noqoto subax iyo hadday noqoto habeen. Waxaa kaloo machadkan aad ka helaysaa in caruurta ay kugu bartaan tafsiirka kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala, waana alghaaya iyo maqsadka loo soo dejiyey kitaabka Ilaahay, in qofka uu jamciyo xifdu lafd iyo fahmu almacna. Marka machadkan labada waa ka helaysaa, in cunuga uu kuu barto tafsiirka Qur-aanka, Qur-aankiina uu kuu xifdiyo. Insha Allahu tacala laga faa'iideysto meel walba aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiinaynaa walaalaha in muslimiinta uu ku anfaco meel walba ay joogaan, camalkoodana uu ka dhiga camal khaalis ah, Ilaahina subxaanahu watacaala dadka uu ku anfaco, jiil iyo ubad fiicanna oo muslimiinta iyo dalka iyo diintaba anfaco Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo saaro oo uu siiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh, wsala Allahu wasalam wbaaraka cala Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta oo maalin khamiisa, 29-ka bisha Rabiic Alawal 1446, oo ku aadan 3da Oktoobar 2024, waxaa farxad inoo ah inaynu ka soo qayb galno munaasabad ama xaflad aynu ku shaacinayno boarding ay insha Allahu tacaala ka faa'iideysan doonaan arday fara badan. Markaskan aynu joogno waa Markaz Almanaahil Altacliimi. Runtii waxaan is leeyahay hawshan ay soo kordhiyeen arrintii ugu muhiimsaneed, macnaa ugu horreysay oo ay ummadda ku anfacaan ma aha. Sayidina Usayd bin Xudayr baa wuxuu yidhi isagoo ka warramaya Abubakr Asidiiq radia Allahu canhu: "Maa hiya biawali barakatikum ya ala Abi Bakri?" buu yidhi. Ummadda waxay u hayeen dowr fara badan bay ugu jireen, Qur-aanka kariimka iyo culumtiisii bay ummadda barayeen. Akhyaarta Markazulmanaahil gacanta ku hayso oo u horeeya Sheekh Cabdilghani, Sheekh Inshaar iyo qaarigeenni weynaa Ustaad Cabdilcaziiz Sheekh Inshaar, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Munaasabadan waxa weeyaan baahi jirto bay uga jawaabayeen. Waxaa markaska uu soo kordhiyey boarding oo laba qeyb ah.
Qeyb machada oo ardayda Qur-aanka Kariimka soo xifdisay ay ku baran doonaan kutubta shariicada, xadiidka iyo fiqiga iyo caqiidada wixii la mida, iyo qeyb boarding oo Qur-aanka Kariimka ah ay ardaydu insha Allahu tacaala ku qaadan doonaan. Waxaa sidoo kaleeto ayadana horey usii socotay oo muxuu ahaaye markaskaba uu hayay baridda Qur-aanka Kariimka ardada dheyga ah oo subixii say usoo galaan xilli hore ilaa galabtii 4ta galabnimo ka baxaya casirka. Gruubka marka maalinkii joogo dheyda ah, quraacdoodii iyo qodadoodii xaggan bay ardadu ku helayaan. Subaxii say usoo galaan, casirkii bay ka baxayaan. Marka waxa uu soo idaafeeyey ama soo kordhiyey oo munaasabadan aynu iskugu nimid ay tahay waxaa weeye qeybta boardinga ah. Runtii baahi fara badan baa jirta. Aniga hadda markaskan Macadul Ixsaan baan jooga, arday yaroo kooban oo 40 ah baa boarding loogu talagalay. Malafaadka bilooyin fara badan bayna la yaalaan oo boarding baynu u baahannahay. Marka boarding culumta shareecada lagu baranayo in muxuu ahaayey lasoo kordhiyo oo Markazulmanaahil uu ummadda ugu soo daray waa fursad aada iyo aada u weyn. Xaafadeenan Islii Soomaalidu meel fara badan bay iskaga yimaadeen dal iyo dibadba. Maraakistii jirtayna waxay u bateen kuwa dhey ah. Marka qeybta mataqaanaayey boardingka baahi fara badan baa loo qabay. Baahidaas hadday ka jawaabeen muxuu ahay bahda Markazulmanaahil, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahina subxaanahu wa tacala waxaan rajeynayna inuu ka dhigo markas ay ummadda ka aflaxdo oo wax fara badan ka faa'iideeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Waxaa farxad weyn noo ah kasoo qaybgalka Markaz Manaahil Atacliimi. Maanta halkan waxaa lagu daahfurayaa qeyb ka mid ah aqsaamta markaska, qismi ka mid ah oo ah boarding. Waxaa farxad weyn marka noo ah inaan goobjoog ka nahay boardingkaas. Walaalayaal, culimmada iga horreysay ayaa wixii aan odhan lahaa tiri. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto, baahidiisu way jirtaa, waa loo baahan yahay. Annaga aad baa naloo weydiiyaa baahida boardingka. Magaalada khaarijkeeda way jiraan boardinna ku yaalla, laakiin gudaha magaalada waa yar yihiin. Boarding taya leh oo dad la garanayo oo ahlu qur'aan ay gacanta ku hayaan weeyaan boardingkan. Sheekh Cabdiqani Inshaar, Sheekh Alqaari, Sheekh Cabdilcasiis Inshaar, oo runtii dad ahlu qur'aana ah, tacliimtoodana lagu kalsoon yahay ayaa gacanta ku haya. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha ah inay ka faa'iidaystaan, waalidiinta u baahan. Baahidii aada meel fog ka raadin lahaydeen ayaa waxaa laydinku keenay meeshii aada deganaydeen iyo ereyadii aada u baahnaydeen. Markasku wuxuu ku yaalaa xaafadda Juuja, ereyada masaajidka Al Amiin. Marka waxaa maaragtay ay tahay in laga faa'iidaysto oo maaragtay laga soo qayb galo, ilmahana la keeno, maadaama baahidaas ay jirto oo aadna loo weydiiyo. Waalidiin fara badan baa boardingka aada u raadiya. Marka boarding lagu kalsoon yahay oo dad la garanaya ay gacanta ku hayaan oo ereyadii aada u baahnaydeen ku yaalla weeye. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Waxaa farxad maanta ii ah in aan ka soo qeyb galo iftitaaxa ama xarig jarka Markaz Almanaahil Altacliimi. Markaz Manaahil Altacliimi waa markaz lagu baranayo culumta Qur-aanka iyo shareecadaba. Waa markaz isugu jira qeyb day ah iyo qeyb day and night ah, habeen iyo maalinba joogayo oo daakhili ah. Sida la ii sheegayo, waa maraakista ugu horeysay oo qiimo leh oo laga furo magaalada dhexdeeda, xaafadda Islii, xaafadda Juuja, qeybtaas ku yaallo. Run ahaantii, macluumaadka aan ka maqlay ragga quraada ah ee meesha jooga waa aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay kusoo dareen markaskay hore u hayeen, qeybtan boardingka kusoo dareen. Waxaan baraarujinayaa oo keliya, dacwadu sideedaba Haddaad Qur-aanka fiiriso, nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay slam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxay kugu khayr badan qofka Qur-aanka dadka, qofka Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Alimaam Abu Cabdiraxmaan Asulami waxaa laga sheegay inuu yidhi: hada alxadiidu aqcadanii hada almakaan 70 sana. Xadiidkaas ayaa halkan ay fariisiyey 70 sano si uu u noqdo khayru nnaasi u noqdo. Waxaan ku borinaya walaalaha inay ka macnaha ay sii kordhiyaan oo xaggii Qur-aanka keliya ma ahe, Qur-aankii, shareecadiiba, aadaabtii, akhlaaqdii, xadiidkii, fiqhigii iyo caqiidadii ay ilmaha baraan. Taasna waxaa weeye waa dacwat alambiyaa, si waxaa weeye aad bay u fadli badan tahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad arkaysaa in waxaa weeye aad iyo aad Allah subxana wa tacaala aayadihii hadda uu akhriyayey akhuuna Cabdilkariim Alcalami, jazahu Allahu khayran, in waxaa weeye Qur-aankii iyo xikmadii iyo haddii iyo maxaa layaha iyo taskiyadiiba, tarbiyadii inaad xoogga saartaan, weliba inaad ilmaha Qur-aanka keliya aysan baranine ay Qur-aankii say ugu dhaqmi lahaayeen iyo xadiidkii ugu dhaqmi lahaayeen inaad xoogga saartaan. Waxaa kaloo in sheegaya, waxaad ogaataan ilmaha aad baraysaan, wax baraysaan, waa ilmihiini oo dhasheen dhib la-aan dhasheen wey. Maanta anigu waxaa wey macallinkayma Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Alcalami, jazaahu Allahu khayran waxafidahu Allahu wa ataala cumrahu fii taacatihi. Waxaan wuxuu ii yahay aabbo kalu ii yahay, aabbuu ii yahay. Maalin meel kastoo adduunka joogo waan la soo xiriiraa, waa ila soo xiriiraa, waa ii duceeyaa. Waxa weeye taasaad helaysaan adinku biidni illahi tabaraka watacaala. Xoogga saara xagga tarbiyada, xoogga saara xifdi, xifdan wa camalan. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Aniguna waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo culimmadan iyo quraadan meesha joogta oo Sheekh Cadaani ka mid yahay iyo culimada halka dhinacyaha iga fadhiya oo kale ay maanta ay kasoo qayb galeen meeshaan, anigoo magaalada marti ku ah. Taasna aad baan ugu faraxsanahay. Jazakum Allah khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madrasatul Manaahil Education Center oo maanta aan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo qeybteeda labaad ee boardingka la furayo. Waxaan muddo hadda 2 bilood ka hor ka qayb galnay graduationka, waxaana aad ii cajiibigeliyey ilmaha sidii wax loo xifdisiiyey, wax loo baray. Haddana maasha Allah haddii qayb oo boarding loogu talagalay oo loo furayna maanta aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Waxaana wax la barto waxa ugu khayr badan waa kalaamka Ilaahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qeyb galo xafladan qiimaha badan ee xariga looga jarayo machadka iyo markaska Almanaahil qeybtiisa boardingka ah ama daakhiliga ah. Annaga aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, sharaf ayay noo tahay inaanu kasoo qeyb galno. Sida uu sheegay culimmadu ay sheegeen iyo mheshimiwa labadaba, run ahaantii sanadkan aad iyo aad ayaan loogu soo jeestay qeybtii diiniga ahayd iyo qur-aankii iyo towxiidkii iyo xadiiskii, in uu qarash badan la geliyo, wax fara badan la geliyo, waqti la geliyo, culimmadii iyo tababar fara badan la geliyo. Run ahaantii aad iyo aaday sanadkan usoo baxaysa. Soomaaliduna waxaad malaynaysaa maalinba maalinta ka dambeyso inay fahmayaan. Qofkii maanta ardaygii kasoo baxa diinigii, qur-aankii soo dhameeyey, diinigii soo dhameeyey, waxaa waaya meel ma dhacay. Baynamaa ninkii dhakhtarka ahaa ee maantay guryaha qaarkood jiifaan oo shaqo inay helaan ay adagta. Marka aad iyo aadan run ahaantii ugu faraxsannahay maalin walba inaan ka shaqeyno, una taagannahay, una soo istaagno. Dabcan ragga meesha madaxda ka ah ee dhalinyarta ah iyo akhyaarta iyo asxaabta ah waa rag quraa oo la yaqaano, annagana aad iyo aad aan u garanayno shaqadooda iyo wax soo saarkooda. Waxaan jecelnahay insha Allahu tabaaraka watacaala wixii laga bartay wixii ka qayb qaab uga wanaagsan inay insha Allahu tabaaraka watacaala soo saari doonaan, iyo sidii looga bartayba iyo sidii lagu yaqaanay. Aniga waa wada shaqaynay, waa saaxiibnay, waana garanayaa ilmahayga qaar macalimiin u ahaayeen. Aad iyo aadaan run ahaantii ugu faraxsanahay.
Intaanoo madax ah ama quraa ah ama culimo ahna ay kasoo qayb gasho dhinacooda aan istaagsanaado aniga sharafii tahay. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. War farxad leh, markaska online-ka wax looga bartay Abubakar Sidiiq wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah, wuxuuna qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta dadka waaweyn iyo carruurtaba. Markaska waxaa ka howlgala macallimiin khubaro ku ah habka ardayga online-ka wax loogu baro. Maadooyinka lagu dhigto markaska waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka, hikaada, barashada Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinkaba. Haddii aad danaynayso inaad ku biirto, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.